Hamogaan, hamogaan, hamogaan Marwo Beauty and Cooking. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking, waxaan idin leeyahay wax kasta idin tahay wanaagsan, subax wanaagsan. Aniga subax ayay ii tahay. Meel aad joogtaan, dal iyo dibadba, waxaan idin leeyahay caafimaad kusoo toosa. Sida aan caafimaad ugu soo toosay, caafimaad ayaan idiin rajeynayaa dhammaantiin. Saakalkan maxaa noogu wadaa? Saakalkan waxaa igu jirta daqiiq iyo milix iyo in yaroo saliid ah ama dhibic saliid ah. Saakan waxaan dubayaa kimis ama jabaati ama sabaayad, saad u taqaanaan. Asxaabey, waa biyo cad oo qabow. Sidaas ula socda, insha Allah. Waan inoo soo xashi doonaa bacdal xashida iyo wixii aan u samaysan doono saaka askartayda ku quraacan doonto. Wada socod wanaagsan, asxaabay. Kimistii taas waan soo xashay daqiiqdii. Halkaas ayaan kusoo daboolayaa 2 daqiiqo intaan qori kimiseedkiiyo soo diyaarsanaya alaabtii. Halkaas igu daboolanaysaa. Saliid yar ayaan mariyey. Maca salaama. Halkaasay ku ahaanaysaa, bartaasay fadhiyaysaa. Asxaabteeda quruxda badan, kimistii dabka ayaan inoo soo saaray. Lawaxaada kimista qof waliba u yaqaanaa, waa aragtaan. Laba xabo ayay sukay saaran. Sidaas ayaan kaas ayaan saliidda ku marinayaa. Intaas ayaan saliid uga dhigayaa, saliid kale ma marin doono. Waad ila aragtaan. Saaka waxaan kimista usoo geliyey, hablo badan oo walaalahaya ayaa waxay yidhaahdeen kimista markaanu dubayno way naga qallashaa, kimista markaanu dubayno way naga qallashaa oo waxay naga noqotaa kimis qallalan. Laba waxba way keeni karaan. Kimista xashideeda oo xumaataana way keeni kartaa. Waxaa keeni karta, hadda meelahan qurbaha waxaa la helaa daqiiq fixisale ayaa jirta. Qofkii aan aqoonin ama khamiir leh oo khamiirkeeda ku jiro, qofkii aan aqoonin waa ku dhibaato, wuu kaa qalalayaa. Kimista kuma fiicna daqiiqda khamiirka leh ama fixisada leh, kumana dubanto. Marka way dhici kartaa inay taasi jirto, laakiin kimistu daqiiqdu hadday waxay doontaba ha ahaato, quraac ha ahaato, roodhi ha ahaato, biisa ha ahaato, kimis ha ahaato, ay xashideedu kuu baxdo, waxba kaama maqna. Saxaabay, markaan isla soconno, hadalku ha yaraado, hawshu ha badnaato. Asxaabay, kimisteeni waad aragtaan kor iyo hoos sida ay soo baxday. Aada ayay u qurux badan tahay. Sonkor kuma darin, beed kuma darin, caana kuma darin, daqiiq iyo saliid, daqiiq iyo waxaan isku xashay milix iyo milqacad saliida. Saliidda waxay kaa caawinaysaa inaanay kimistaadu saliid cunin. Haddii xitaa aad saliid badan isticmaashid, aanay saliid kaa cunin. Marka la socda tignigaasina waa tigniga Marwo. Soo tijaabiya intii aan hore u tijaabinin. Waa idinkaasa. Asxaabay, halkan waxaan kusoo shubtay 2 milqacdood oo saliid ah. Halkanna waxaan kusoo jarjartay laba xabo oo basal ah ayaan kusoo jarjartay. Sidaas ayaan kusoo shiili doonaa, insha Allah, iyo wixii aan ku dari doono. Isla socod wanaagsan. Asxaabay, waxaan basashii waan soo shiilay, way soo casaatay. Halkan waxaa iigu jira laba xabo oo xabuub ah oon barafka ka soo saaray, oon dhilay, oon si yaryar soo jarjaray. Xabuubka diirkeedu waa kaasaasay u dhilaatay. Intaas ayaan haddana dib kaga soo shiilayaa. Intaas markay isku soo shiilanto ayaan isku soo noqon doonaa, insha Allah, bismillaahi kariim. Reer Marwa Beauty and Cooking, waxaan idinka rajeynayaa subscribe, like, comment, share, intaba idinkaan ayaan idinka rajeynayaa. Idinkaa kor ii soo qaaday, halkaa kasii socda. Mahadcelintiina ma soo koobi karo, 1001 jeer ayaa mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee quruxda badan ee igu soo biirtay waxaan leeyahay soo dhawaada, gurigu gurigiini weeye. Asxaabtii hore iila sii joogtayna waxaan leeyahay mar kasta iyo goor kasta idinkuna waa mahadsantihiin. Dee wakaasa, intaas ha isugu keen soo dallacanta, waan isku soo. Asxaabtayda quruxda badan, xabuubkii iyo basashii way isku shiilmayaan. Xabuubkii waa ogtihiin, biyay dhashaa marka ay sideedaba xabuubka biyay dhashaa. Halkan waxaan ku haystaa saddex xabo oo isbinaada, isbinaajka diyaarsan ah. Markaasa intaasaan rabaa inay isku soo shaaxido.
Saxaabe, xabuubkii, basashii iyo isbinaajkii ama koostadii sidaas ayay isku soo noqdeen. Asxaabi, halkan waxaa iigu jira waa faasuuliyad ama fuul ama harako, qof waliba sida u yaqaano, aan kariyay oo diyaar ah. Waxba kuma darin, waa biyo ayaan kusoo kariyey. Waa kaas, xitaa kaagama baahna jajab. Kii daasadaha waan isticmaali jiray, laakiin waan iska daayay. Sababtaan iska daayayna dhaleecayntiisii baa badatay. Waxaana laga helay, waxaana laga helay cuntada daasadaa ku jirta kansal baa laga qaadaa. Deetana waxaan sii armaabukaaga iskaba waqti dheer ha kugu qaadatay sameyn karintiisii aaduu isticmaashaa. Habeenkii ayaan sii karsadaa, subaxaan u baahanahay. Habeenkii markaan sii karsado, markuu ii bislaado, tallaagada ayaan gashadaa, subaxina waan dallacdaa. Fuulka aan isticmaalaya ama faasuuliyadda aan isticmaalaya waa kaa, isagoo cadaanana wuu jiraa, isagoo casaankanana wuu jiraa, laakiin anigu saaka casaankan ayaan isticmaalayaa. Ayu dukaan ayuu yaalaa, waa kaasaa dee la socda. Saxaabi, halkan waxaa iigu jira shbaasyadii, waa maraq digaag, waa filfil, waa huruud, waa sinjibiil, waa geeda adari iyo kamsare. Intaasaan ku huuhinayaa, kabacdi waa bisil yahay, waad ila arki doontaan sida soo baxo. Halkan waxaa igu jira half tuna fish ama kalluuna, qof waliba siduu u yaqaano. Qofkii rabaa duqad ayuu korka kaga darsan karaa, uu diyaariyey oo biyo ku faxfaxiyo, qalajiyey sida saambuuska. Markay sidan oo kale uu u dallacdo, laakiin anigu kalluunka ayaan ku isticmaalaa oo ay caruurteydu ku jecel yihiin. Waana cunto fiican, aada waa cunto u wanaagsan. Saxaabay, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina. Halkaas ayuu dherigaasi ku dhan yahay. Xaggaa iyo waxaynu kacaynaa kimistii ama jabaatigii. Asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking, asxaabay, waa tan kimistii iyo fuulkii markaan inoo soo dhameeyey. Saaka salaad horaa laga soo tuuray kimis iyo fuul quraaca. Halkan koob shaaho cadays ah, koob liin ah. Liintaasi waxa weeyaan taleeda green foodka ama waa liinta cas. Caano. Reerku waa intaasay kala jecel yihiin. Intaasumaan idin soo tusay. Kaasaa wixii lagu cabi lahaa, wixii lagu cuni lahaa, dee ha lagu soo dhawaado, ha laga soo tuuro. Hablihii walaalaha ahayee lahaa kimistu way naga adkaataa marka aanu dubayno, waad aragtaan say u tahay heer sare, say u tahay budbud. Waxaan leeyahay dee ha laga soo tuuro. Asxaabta Marwa Beautyna waxaan leeyahay subscribe-ka, like-ta iyo commentigu waa xaggiina. Aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastaad joogtaan, dabad iyo gudaba. Waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Videoga xiga ayaa inoo ballana insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi.